Maanta ayaa waxa aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana ku biiray xisbiga laydhiisu soo ifayso ee Waddani. Markaan arkay, markaan eegay, markaan dhinac kastaba u kuur galay, markaan ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa aan Kulmiye dhex maray, anigoo ahaa xubnaha ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, waxaan dan mooday oon gartay aniga iyo beeshayduba, anigoo beeshayda hoggaaminaya oo xildhibaankii ay soo doorteen beeshaydu ah iyo ree Gebileba, waxaanan aad u filayaa markaan iminka Gebile ku laabto inay waxyaalo fara badani ay Gebile iska beddeli doonaan oo ay calanka Kulmiye aad u babban doono. Taas anaa ballan qaadaya, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashaan, calanka Waddani oo aad uga dul babban doono Gabiley, taageerayaal aad u fara badanna aan ku soo biirin doono. Waxaan leenahay daba xisbiga Kulmiye nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii waa inoo iyo Gabiley. Qodobka kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi, bal adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama? War Kulmiye haddii laga wada yaacay maxaa dhex dhigaya? Nacnac baan arkayaabe, nacnac ayaa ma arkayaaye, maxaa Kulmiye isii dhigay? Marka meel kastaba eegay, waxaan leeyahay intii magaca Kulmiye ku shaqaysanaysay, intii isku ururaysay, intii qabacda ka dhex raadinaysay, intii beelaha ka dhex urursanaysay, intii isku raacday beelahaan ee maanta xisbiga Kulmiye isku xeertay, waxaan leenahay annagu haddaan ahay xildhibaankii gobolka Gabiley, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waan ka baxay. Cid kasta oo Kulmiye ka soo jeeday waxaan leeyahay waa inooyo Gabiley, waxaad ka keentaan iyo waxaannu ka keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Rabbilcaalamiin wasala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaa maanta halkan ka dhacay ku dhawaaqista Xildhibaan Mahdi uu ku dhawaaqay inuu ka tegey xisbiga cadeeddiisu sii dhacayso, uuna u soo digarogtay xisbiga cadeeddiisu soo baxayso. Waxaannu leenahay Mahdi, ku soo dhowow gacmo furan, xisbi aan lagaa lahayn, xisbi aad adigu hormood ka noqon karto, xisbi adigiyo beeshaaduba aad waxtar badan ku darsan doontaan. Lagaama le xisbiga, waannu ku soo dhowaynaynaa Mahdi. Dhammaan inta ku maqan riyada iyo dhedada aan meel gaadhayn ee aynu ognahay maanta in wakhtigu kaga lumayana, waxaannu leenahay soo raaca Xildhibaan Nacnac, oo soo raaca Xildhibaan Mahdi, oo soo raaca inta caqliga leh, oo soo dhowaada. Xisbi laydinka jecel yahay, xisbi laydinku heelan yahay, xisbi mar walba dantiinna ka shaqayn doona, aad ka dhex arki doontaan waxaad leedihiin oo aad leedihiin fikirkiinna, oo aad leedihiin magiciinna, oo aad leedihiin maskaxdiinna, oo aan laydinka lahayn oo aan laydinka sheegan doonin. Xisbi aan dadka kala qabyaaladeen, xisbi la wada leeyahay weeyi. Mahdi iyo inta timidba waannu soo dhowaynaynaa, aad baannu ugu soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo afhayeenka gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, gaar ahaan dhallinyarta, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaanka ugu firfircoon gobolka Gabiley, xildhibaanka keliya maanta muujiyey isbeddelka maanta reer Gabiley ay doonayaan ee ah inay Waddani maanta guulaysto. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa isbeddelka maanta Gabiley ka jira inuu noqdo isbeddelka ummadda Somaliland oo dhan maanta mideeya, ummadda Somaliland oo dhan maanta ka dhiga ummad keliya oo wax wada doonta, ummaddaasoo doonaysa codka shacabka, musharaxay wataan shacabku ay dooranayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaanka xildhibaanada gobolka Gabiley, soo dhowow, ku soo dhowow xisbigaagii, ku soo dhowow xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniya gobolka Gabiley, waxaannu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mida xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Gabiley. Waa mashiinkii keliyaha ee dhaqaajinayay gobolka Gabiley, waa xildhibaankii ugu firfircoonaa, waa xildhibaankii beeshiisa gacanta ku haystay. Waxaannu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow.
Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi kii u horreeyey iyo kii maanta ku soo biirayba loo wada siman yahay. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow baanu leenahay xildhibaanka. Waxaa filayaa in xildhibaanku wax badan kusoo kordhin doono xisbiga Waddani insha Allahu taala haddii Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.